War degdeg ah waaye, waa war kale oo degdeg ah. Wararkan way isoo tarayaan. Safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Xalane, magaalada Muqdisho, hadalkan ayay ayagana soo saareen. Waxay leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay heshay ama ee daba socotaa warbixin lagu kalsoon yahay oo la xiriirto weeraro degdeg ah, imminent, waa degdeg, ama caawa dhici karaan ama beriya dhici karaan. Degdeg ah waaye, waa war kale oo degdeg ah. Wararkan way isoo tarayaan. Safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Xalane, magaalada Muqdisho, hadalkan ayay ayagana soo saareen. Waxay leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay heshay ama ee daba socotaa warbixin lagu kalsoon yahay oo la xiriirto.
Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahay. Madaxweynow, hal marna maqal bas. Albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xir.
Xilligiini waa ku adkaysanayseen, asaga hadda maxaa lagu haystaa?
Hadee masoo ugu adkeysanayo, waxay kusoo dhammaanaya inuu aqbalo. Annagana intaas in looga soo dhammaato. Haddiima laakiin aad tiraahdo Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo asaga isku xanaaqsan yahay. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga, taariikhda dunida waa ka xumay waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay.
War degdeg ah waaye, waa war kale oo degdeg ah. Wararkan way isoo tarayaan. Safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Xalane, magaalada Muqdisho, hadalkan ayay ayagana soo saareen. Waxay leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay heshay ama ee daba socotaa warbixin lagu kalsoon yahay oo la xiriirto weeraro degdeg ah, imminent, waa degdeg, ama caawa dhici karaan ama beriya dhici karaan, oo loola dan leeyahay ama lala bartilmaameedsanayo goobo fara badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaana goobahaas ka mid ah eelaboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa ka mid ah goobaha ay leeyihiin warbixinta oo ku helnay oo bartilmaameedka qoladan Al-Shabaab waa uu yahay. Marka waxay leeyihiin safaaradda waxay leedahay goobo fara badan ee warbixin lagu kalsoon yahay helnay goobo fara badan oo magaalada Muqdisho. Hadaadii muuqaalkan ka horreeyey aan soo dhigay, qolo kale ayagana waxay sheegayeen in suuqyada Muqdisho ama kuwa loo yaqaano malls-ka waxaan hadda casriyeysan ee dhiseen in bartilmaameedka ay ku jirto, iyo Xalanana waa sheegayeen sidoo kale, iyo goobo fara badanaa la sheegay. Marka xaalka ma fiicno, Ilaahay hana ammaansado. Xaalka ma fiicno. Aniga waxay ila tahay weligay wax share garee idima dhaho. Ummadda Soomaaliyeed, haddaa eelaboorka Aadan Cadde dan aa ka laheyd, dib u bood, iska cancel aan ku dhihi lahay aniga safarkaan caawa ama berri aa ku socotay. Eelaboorka in la xiri doono, in la xiri doono in kale aniga ma garanaayo, laakiin safaaradda sidaa ujeedaan waxay leedahay shaqadii safaaradda Xalane ee ka waday gebi ahaanba ilbaabada la isku dhuftay. Safaaradda Maraykanka shaqadii Xalane ee ka waday waa la joojiyey ilaa amar dambe. Sidoo kale dadka baasboorada Maraykanka magaalada Muqdisho joogo in la isqafaasho, sidoo kale la is afduubto, waxayba noocaasa bilowday leeyihiin. Walaalayaalow, muuqaalka sii faafiya, ummadda Soomaaliyeed digniintan hala gaarsiiyo. Degdeg ah waaye, waa war kale oo degdeg ah. Wararkan way isoo tarayaan. Safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Xalane, magaalada Muqdisho, hadalkan ayay ayagana soo saareen. Waxay leeyihiin safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay heshay ama ee daba socotaa warbixin lagu kalsoon yahay oo la xiriirto weeraro degdeg ah, imminent, waa degdeg, ama caawa dhici karaan ama beriya dhici karaan, oo loola dan leeyahay ama lala bartilmaameedsanayo goobo fara badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaana goobahaas ka mid ah eelaboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa ka mid ah goobaha ay leeyihiin warbixinta oo ku helnay oo bartilmaameedka qoladan Al-Shabaab waa uu yahay. Marka waxay leeyihiin safaaradda waxay leedahay goobo fara badan ee warbixin lagu kalsoon yahay helnay goobo fara badan oo magaalada Muqdisho. Hadaadii muuqaalkan ka horreeyey aan soo dhigay, qolo kale ayagana waxay sheegayeen in suuqyada Muqdisho ama kuwa loo yaqaano malls-ka waxaan hadda casriyeysan ee dhiseen in bartilmaameedka ay ku jirto, iyo Xalanana waa sheegayeen sidoo kale, iyo goobo fara badanaa la sheegay. Marka xaalka ma fiicno, Ilaahay hana ammaansado. Xaalka ma fiicno. Aniga waxay ila tahay weligay wax share garee idima dhaho. Ummadda Soomaaliyeed, haddaa eelaboorka Aadan Cadde dan aa ka laheyd, dib u bood, iska cancel aan ku dhihi lahay aniga safarkaan caawa ama berri aa ku socotay. Eelaboorka in la xiri doono in kale aniga ma garanaayo, laakiin safaaradda sidaa ujeedaan waxay leedahay shaqadii safaaradda Xalane ee ka waday gebi ahaanba ilbaabada la isku dhuftay.
Safaaradda Maraykanka shaqadii Xalane ee ka waday waa la joojiyey ilaa amar dambe. Sidoo kale dadka baasboorada Maraykanka haysto magaalada Muqdisho joogo in la isqafaasho, sidoo kale la is afduubto, waxyaaba noocaasa bilowday leeyihiin. Walaalayaalow, muuqaalka sii faafiya, ummadda Soomaaliyeed digniintan hala gaarsiiyo.
Madaxweyne Xasan wuxuu soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba teeramkiisii hore oo isaga isku xanaaqsan yahay. Marka ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumay waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaatay Xasan Sheekhaa ka jira. Ma filaayo ninka Balcad loo soo jirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo, ma umalaynayo. Waan ka xumahay inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay runtiina. Waxaan ka baqayaa Axmedoobe iyo Deni isma salaamaan, Xasan iyo Deni isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Deni isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraadka. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlaayo, shubkiska yahay. Marka Axmedoobe shal u hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuuna ka bixiyey. Ayaa u loogaa Axmedoobe ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Istaraatiijiyadii dowladda hadda jirta Raaskambooni ku aaday baa waxay wax ka bedeshay sidii Ruto uu fakerayo. Laakiin runtii Abiy Axmed wax kasta Soomaalidu ha ka sheegaan, qofka ama jeclow ama necbo, waxaa fiican inaad ammaanada iyo taariikhda aadan been ka sheegin. Wallahi su-aashaas waa adagta, su-aal aada u adag waay. Haddaan damca inaan ka jawaabana dadka inay niyad jabaan aan ka baqaayaa, wax feegan inaan sheego ma rabo. Saddex shay aan soo jeedinaa. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynaha amarkiisa qaato una shaqeeyo. Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahayo. Madaxweynuhu hal marna maqal bas, albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xir.
Xilligiini waa ku adkaysan.
Nin baa la doortay, ninkaa lala xisaabtamo. Maxaa laga rabaa ninkaa la magacaabay? Wasiirka koowaad baa la dhahayo. Madaxweynuhu hal marna maqal bas, albaab soo xirmay annagaa usoo joognay, adiga albaabkaas ka xir.
Xilligiini waa ku adkaysanayseen, asaga hadda maxaa lagu haystaa?
Hadee masoo ugu adkeysanayo, waxay kusoo dhammaanaya inuu aqbalo.
Haye.
Annagana intaas in looga soo dhammaato. Haddiiba laakiin aad tiraahdo kii kaa horreeyey waa diiday, anna waa diidaa. Madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi dalkan waa cadow, yani waa cadow, kelmad oo halisa waay kelmaddaas.
Intee u jihaysanaha is leedahay oo Fahad halkee ku socdaa?
Maya, haddee Fahad waxa u dhaho ma jiraan. Waa dad baan saaxiibanahay, aragti siyaasadeed naga dhexaysa, fikir naga dhexaysa, talo naga dhexaysa. 2 sano iyo barkii ama saddexdii sano lasoo dhaafay waxaan aada ugu mashquulay inaan afar buug qoro. Afarta buug saddex ka mid a waa siyaasad. Sheekh Cabdullaahi Xambali la-aantiis buuggan nuurka matiftiin ma arkeen, banaanka uma soo baxeen. Saddex shaqa buu ila qabtay. Shaqada koowaad waxay ahayd qofka asagoo saa u taagan oo dhegeysanaya unbaa cashirku dhammaanaya, ilaa qiyaastaada intay baxdo aad u malaynaysid ba dagaalkii Beder inaad taagan tahay oo aad fiirsanayso. Mararka qaarna intay isaga laftigiisa xamaasooda buu miiska garaaci jiray oo